Ciidamada xaquudirirka deegaanka ee ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa saakay aroortii weerar dhowr jiha ku qaaday deegaanada Cali Candhoole iyo Baraagsha Cabdulaahi oo in ka badan 40 kilomitir u jira degmada Ceeldheer, halkaas oo khawaariijtu ku lahayd saldhigyo waaweyn. Weerarka oo ahaa mid qorshaysan ayay si gaara ciidanka xaquudirirka deegaanku ugu beegsadeen deegaanka Cali Candhoole oo ahaa saldhig talis oo dhulka howdka ku yaala. Dagaal socday in ka badan 2 saacood ayay si buuxda gacanta ugu dhigeen halgamayaasha deegaanku dhammaan fadhiyadii khawaariijta ee saakay weerarka lagu ekeeyey. Saraakiisha ciidamada xaquudirirka deegaanka ee ku sugan deegaanka Baraagsha Cabdulaahi ayaa warbaahinta qaranka u xaqiijiyey in weerarka khawaariijta looga dilay in ka badan 10 maleeshiyaad ah. Deegaanada ay weerar ku qaadeen ciidamada deegaanku ayay khawaariijta ku lahayd difaacyadii ugu waaweynaa oo ay ka ilaalin jireen degmooyinka Cowsweyne iyo Galhareeri isla gobolka Galgaduud. Deegaanada bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanada hoostaga degmada Ceeldheer, jab xoogan ayaa khawaariijta lagu gaarsiiyey toddobaadkan, waxaana lagu qaaday in ka badan 5 weerar oo isxigxigay, kuwaas oo lagu burburiyey difaacyadii muhiimka u ahaa. Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire, warbaahinta qaranka,